Waxaan leeyahay dadka Qur-aanka dhigan, Qur-aanka ha dhigtaan, ha bartaan. Walaqad yasarnaa Qur'aan lidikri fahal min mudakir.
Waxaan ka magan galayaa sharki alwaswaasi kii waswaasine, alkhannaasi ee dhuumane. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum.
Wara'ayta waxaa arki annaasa dadka yadkhuluuna ay soo galayaan fii diin illaahi diinta Ilaahay afwaajan koox koox.
Caloosha maxaa la yidhahdaa?
Caloosha stomach baa la yidhahdaa.
Wow, madaxana?
Madaxana head baa la yidhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta muuqaal kale oo aad ka baran channelkeena ayaan maanta nii soo gudbinaynaa. Saad arkaysaan, waxaa garbahayga fadhiya labo maxay daheen arday ah oo xufaad ah oo Qur-aanka Kariimkana meel fiican gaadhay, meel fiican ka socda, mid ka midana uu dhameeyey. Kow horta waxa ugu muhiimsan aan maanta aan u yeedhay ambaan fadhigan u yeelanay waxaa weeye muhiimadda Qur-aanka Kariimka iyo ardayda iyo ubadkeenna inaan ku dhiirigelino inay Qur-aanka Kariimka ay maaragteed inay bartaan, ku dhaqmaan, si adduun iyo aakhiraba ay maaragteed inay ugu liibaanaan. Markaas saad arkaysaan, kolley labadoodaba waan wareysan doonaa Qur-aanka halkay socdaan, markayskay dhigtaan iyo waxyaabo fara badan oo naga yaabin doona ininka ayaad arki doontiin insha Allahu tacaala. Haddaba hadal badan niguma dheereynaye, waxaan ku bilaabi doonaa midigteeda. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka maanta. Cagad oo sheegaya markaskaa dhigatid iyo Qur-aanka halkaa socotid amba inaad dhammaysay, waxyaabahaasoo dhan baan insha Allah su-aala kaa weydiin doonaa. Balse istacriifi ayaa tahay, markaskay dhigataa, bal noo waran.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadiir Cige, waxaan dhigtaa Markasu Tawxiid. Qur-aankana waxaan Markasu Tawxiid waa markaa jabti.
Xagee ku taalla Markasu Tawxiid? Hay, dar way ka tirsantahay. Hay.
Qur-aankana waxaan socdaa Suuratul Ancaam.
Suurat Alancaam, maasha Allah. Qur-aanka goorma bilowday?
Sanadkii 2024-ka.
2024-ka. Maantana waxaad socotaa Suurat Alancaam. Waa 2 sano, waa 2024 iyo 2025, 2 sano ayuu maaragteedanay Qur-aankii, maasha Allah. Suurat Alancaam kulli dhowr suuradood baa ku hadhay. Bal ka waran, maxay ahadanay, sideed u dhigatiin Qur-aanka? Ma iskoolna ma dhigataa mise Qur-aan quraa dhigataa?
Qur-aan bes maan dhigtaa, maalintii halkaan ma ku xirisan.
Hay, iskuulkiina?
Iskuulkii sanadkii markaan Qur-aanka dhamo ayaan ku biiri doonaa.
Markaad xaafid noqotid ayaad ku biiri doontaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaan u wareegi doonaa Cabdiraxmaan, usoo noqon doonaa. Laba Cabdiraxmaan ayaan saaxiibayaal aan bartamaha ugu jiraa, Cabdiraxmaankan iyo Cabdiraxmaanka kale. Markaas Cabdiraxmaan, soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Farxaan Cusmaan. Mar waxaan dhigtaa markaska Markasu Tawxiid litaxfiid alqur'aan alkariim oo Malkaajabti ku yaala oo Dirdhabana ka tirsan.
Maasha Allah. Qur-aanka halga socotaa, Cabdiraxmaan?
30-ka jus waan dhameeyey.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta usoo qora maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isagoo inta la imse jir baa tahay?
10 jir.
10 jir, 10 sanawaat iyo Qur-aanka la xifdiyey. Anagoo maasha Allah intaasoo dhan jirana waana lagu kari laayahay. Kolley waa wax aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u sareeya inaad Qur-aanka xifdidid weliba adoo da' yar. Wax ka qurux badan kana fiican ma jirtaan u malayn, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, yaa ku dhiga Qur-aanka?
Waxaa ii dhiga Macalin Maxamed Saciid.
Macalin Maxamed Saciid isagaa kuu bilaabay kuna dhameeyey?
Haa.
Qur-aanka goorma bilowday?
Waxaan bilaabay ku dhawaad
2 sano isaga.
Haa.
2 sano, maasha Allah. Asxaabta, waxaa la ii sheegay in ardaydan ay yihiin arday xereesa oo Qur-aanka keliyata waqti siiyey, iskuulna faraha ka qaaday. Balse laakiin iskuulkii haba ka hadhaane, laakiin markaska dhexdiisa waxaa loogu dhigaa luqadda Ingiriiska iyo waxyaabo fara badan. Saaxiibayaal, haddaan isla ogaanayn ardaydan garbahayga taagan maxaadan iskuul ay Qur-aan qura ay u go'een, waxaan weydiin doonaa waxyaabaha kale ay markaska ku dhigtaan ee Qur-aanka la socda. Cabdiraxmaan, adaan kuusoo noqonay, maxaa dhigatiin oo kale oo Qur-aanka nila socda markaska dhexdiisa?
Tafsiirka Qur-aanka waan dhiganaa.
Maasha Allah.
Iyo caqiidada iyo xisaabta. Ayaan dhiganaa maanta.
Sax. Maxaa kaloo dhigatiin sida isboortiga?
Bad maan ciyaarnaa maan marna ayar tartamaynaa.
Iyo khamiistii kale
Maasha Allah. Bal Cabdiraxmaanow, waxaad kaa codsanaynaa in meel Qur-aanka keliya oo meel kuu fudud, maa taysara min alqur'aan, meel kuu fudud inaad noo akhrisid aayaadka Ilaahay meeshaad doonaysid, si aan ardayda aan cid kastana daawanaysa aan u tusno dadaalkaaga iyo hadafkaaga iyo maxaa yeedanay dadaalka macallimiinta. Bal meesha kuu fudud inoo akhri Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Maasha Allah, maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Haddaba waxaan usoo jeesanaynaa Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan, adu waxaad xafday qur-aanka oo dhan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bal waxaad noo akhrisaa weliba suuradaha sarsare, meel kuu fudud, suuratu Yuusuf, suuratulhuud, suuratu Yuunus, meel kuu fudud dhexda haddaad ka bilowdid, haddaad bilowga bilowdid, bal noo akhri si asxaabtu ay ugu raxaystaan adigoo 10 jira qowlka Ilaahay aad baratay, aad u tashjiicisid ardad kula da'a kula mida, hadday qurbaha joogaan iyo hadday waddanka joogaan, si ay maaragtay ugu daba daydaan, adigana aad u noqotid tusaale nool. Bal u akhri Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Maasha Allah, maasha Allah. Suuraddaas suuradee weeye?
سورة آل عمران.
Suuratu Aali Cimraan, maasha Allah. Weli imtixaan qur'aana maad martay, maad heshay? Bal nooga waran.
Waa maray.
Haye, kaalintii imsaada soo baxday?
Waxaan soo baxay 20-ka jus, waxaan soo baxay kaalinta labaad.
Kaalinta labaad, maasha Allah. Goormay ahayd?
Sanadkan.
Sanadkan dhexdiisa? Sanadkii hore, 2024-kii.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba saaxiibayaal, imika waxaan weydiinaynaa Cabdiraxmaan oo midigta iga fadhiya, aan usoo noqonnay qur-aanka, bal tafsiirkiisa suuradaha gaagaaban noo tafsiiray, Suuratul Nasri oo kale, suuratu Idaajaa, waayo tafsiirkan dhigtaa wiil Cabdiraxmaan, markaas labadoodu bay wada dhigtaan. Balse Cabdiraxmaan waxaan weydiin doonaa inuu noo yar sharaxo, uu noo tafsiirayo Suuratu Nasr.
Bismillaahi, magaca Allahan ku bilowba. Arraxmaani, kii naxariista guud naxariisanay. Arraxiimi, kii naxariista gaarkaa naxariisanay. Idaa goortii jaa'a uu yimaade nasrullaahi, guushii Ilaahay, walfatxiyo furashadii Maka, wara'ayta waxaa arki annaasa dadka yadkhuluuna ay soo galayaan fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, koox koox. Fasabbix u tasbiixso bixamdi rabbika, fasabbix u tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaagana u mahadnaq. Wastakfirhu, istikfaar weydiiso. Inahu kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobad aqbalis badan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa min yacni da' yar oo weliba Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa inkastay wadaan, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay mufasiriin caalamiya ay noqdaan oo dee dad badan badan anfici doona insha Allah. Ubadkaaga intaad maaragtayda la joogtid, waalidow, waxaan leenahay kula dadaal inay bartaan Qur-aanka Kariimka, hadday noqoto tafsiirkiisa iyo hadday noqoto xifdintiisa iyo hadday noqotoba ku dhaqankiisa, waayo maalinta qiyaamaha amba maalinta aakhiraba waxaa lagu xiri doonaa, waalidow, taaj oo maaragteedana kolley axaadiis fara badan ay kusoo aroodeen fadliga Qur-aanka Kariimka. Markaas insha Allahu tacaala waxaan usoo noqonnaa Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan Yare, adiguna waxaan ku weydiinaa waxyaabaha kale eed markas ku baratid maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah tikandooga oon ciyaarno.
Taekwondo waa ciyaartaa?
Ah.
Oo boodboodaa, isrorogta?
Ah.
Haye, maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Ingiliishi, xisaaban dhigano.
Maasha Allah. Bal Ingiliishka maxaad ka taqaanaa, noo sheegi kartaa?
Waxaan ka yaqaanaa the parts of the body baan ka yaqaanaa.
Ya?
Parts of the body.
Okay, the part of the body.
Ah.
Okay, sida. Okay, maxaa ka mid ah oo the part of the body? Isha maxaa la yihahdaa oo kale?
Isha waxaa la yidhaahdaa eyes.
Caloosha maxaa la yihahdaa?
Caloosha stomach baa la yidhahdaa.
Wow, madaxana?
Madaxana head baa la yidhahdaa.
Saaxiibayaal, kolley waxaan u weydiinay wax kale maaha, waa Qur-aanka Kariimkay bartaan, Iyagoo ama qur-aankii barta, maadaama iskoolkii waqti qur-aankii siiyeen, laakiin qur'aan qura barta lagama oran, si adduunkiina ay wax uga qaadan karaan, adduunkiina ay wax maaragteedan ay bariiskooga waridan karaan mustaqbal ahaan. Ingiliishkiina xooggaa loo saaray, teegandhowgiina kolley caafimaadkii iyo sportigiis ayuu la xiriiraayo, waqti baa la geliyey. Bal Cabdiraxmaan, tafsiirka adigana wax noogu sii daa, bal suuradda kuu fudud aad is leedahay maanta waan tafsiirin karayaa, noo sii daa.
Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, kii naxariista guud naxariisanay. Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanay.
Maasha Allah.
Qul, waxaa tiraahdaa: acuudu, waa magan galayaa, birabbi nnaasi, rabbiga dadka ayaa magan galayaa. Maliki nnaasi, kii dadka maamulaya baan magan galayaa. Ilaahi nnaasi, kii dadku caabudayeen xaqii runku caabudayeen ayaa magan galayaa. Min shari, waxaan ka magan galayaa sharkii alwaswaasi, kii waswaasine, alkhannaasi, ee dhuumane, alladii, kaasoo yuwaswisu, waswaasina, fii suduuri nnaasi, laabaha dadka waswaasina, min aljinnati, jinka kamida, wannaasi, iyo dadkana kamid ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Yacni waxaa ku galaysa shucuur kale, dareen kale markaad aragtid ubad yaro inta leeg oo weliba qur-aankii Ilaahay inay intay xifdiyeen barteen, weliba kadaalika ee tafsiirkii ku tafsiirinayaan. Markaas wax yaroo fudud maaha. Muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay cid walbo qur-aanka rabta, maadaama ku jiro aan galayno shahru Shacbaan, shahrul quraa, shahrul quraa la yidhi, oo maaragteedana khaas u tahay dadka quraada amba masaajida tujiya amba xufaada amba qur-aanka dhigta, ee qur-aanka kor loogu qaadi jiray, oo kadaalika rasuulka sal alay slam aad u soomi jiray. Muuqaalo fara badan oo la xiriira qur-aanka iyo arday fara badan iyo macallimiin fara badanna waan soo qaban doonaa, saaxiibayaal. Markaas muuqaalada la socda. Iminka waxaan rabaa in ay mid walba ay noo sheegaan waxay dadka da'da ubadka qayrkoodoo kalea maxay fariin u dirayaan, iyo adigoo kale qofka waalidkii weyn oo kale maxay fariin u dirayaan. Waayo fariintooda waxaa laga yaabaa inayna anfacdo oo qof ka mid oo maanta inuu iska waqti iska sawirda markii ardaydana arko inuu qur-aanka u saro kaco, halkaa ka qaado maxay ahaydeen safarkii xifdinta qur-aanka iyo ku dhaqanka. Bal Cabdiraxmaan, salaad maqrib baan kolley gaaraynaa, maxaad odhan lahayd qofka dhalinyarada ee adiga kula da'a amba maxay ahaydeen qofka weli qur-aanka waqti u la eele aan waqti ma haysto, qur-aanka ma baran karo, bal maxaa ka odhan lahayd?
Waxaan leeyahay dadka qur-aanka dhigan, qur-aanka ha dhigtaan, ha bartaan. Walaqad yasarnaa qur'aan lidikri fahal min mudakir.
Wuu Ilaahay yidhi.
Waa Ilaahay yidhi.
Maasha Allah.
Qur-aanka barta, muraajacadana haddii nagu adag tahay ma ku celceliya sidii nagu fududaato maanta. Qur-aankana ku dadaala.
Sax. Aduu mise jeer baa dhigataa maalintii qur-aanka?
Subaxii 6da. 6dan biloobna ilaa iyo 8 intii gaadhayso.
Maasha Allah.
Baraqadana qur-aanaan ka babaxayna qaar markii duurka gaadho aya markii duurka gaadhaan subcis galana darsi.
Maasha Allah.
Casarka markii gaadhana 5ta ayaan ingiliish iyo xisaabi dhiganana.
Maasha Allah.
Maalinta salaasadii arbacadana baa waxaan dhiganaa tafsiirka qur-aanka.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxa waa jadwal loo diyaariyey, macallimiin ka shaqeeyeen, waqti geliyeen. Wax fudud maaha. Qur-aanka Ilaahayna wuxuu keliya u baahan yahay waqti iyo ina nidaam aad ku socotid, kadibna waad ka baranaysaa insha Allahu tacala. Waxaan u tegi doonaa Cabdiraxmaan Yare oo muuqaalkeedii talo soo xiran doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan, bal qur-aanka iyo maxaad ka leedahay dadka kula da'da ee adig ku laaglaag, maxaa ka leedahay?
Waxaan ku leeyahay qur-aanka Ilaahay fudud yahay.
Haye, wuu fudud yahay, maasha Allah. Hadal culus, haye.
Qur-aanka Ilaah waxaa lagu sheegayba walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir.
Maasha Allah. Bal waxaad nooga warantaa qur-aanka markaa baranaysay waxyaabihii kaa soo gaaray, qiso yar noo soo qaado.
Waxaan xasuustaa maalin maalimaha ka mid ah aayad baan kari waayey.
Sax. Daad kari weyda tii ahayd?
Waxay ahayd aayadda waxay ku jirtaa Suuratul Mudathir.
Maasha Allah. Wamaa jacalna asxaaba annar. Haye.
Aayaddaa baan kari waayey.
Haye.
2 cishaa lagu 2 cishaan kari waayey.
Maasha Allah.
Iminkana waa kaa maalintii 2 jus baan salaa subaxii galaa.
Maalintii mise bog baad ka baxdaa imika?
Bog baan ka bixi Iminkana 2 jus baan galaa.
Markii hore? Imika 2 jis baad karaysaa subxiis? Maasha Allah. Subax maalin kasta 2 jis? Maasha Allah. Marka waa wardi wardi, maalin kasta 2 jisa. Maasha Allah, maasha Allah. Dadkan waxaad ka leedahay qur-aanka?
Inta qur-aanka Ilaah fudud yahay, haddaa marka hore kari weydiina, marka dambe ayaa darajo aad aad u sarreysa gaadhaysiin.
Maasha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkeen intaasuu nagu egyahay. Xadiis waxaa jira oo rasuulka sal alla alay wasalam uu yiri: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Markaas xadiiskaas ayaa keliya nagu filan oo maaragteedanay xadiiskii oo noolan ah Waa kuwan oo ardaydan, maasha Allah, waqti badan qur-aankii geliyeen, subaxii ilaa iyo maqribkii dhiganayaan. Markaas waa waqti yacni laga soo shaqeeyey qur-aanka. Kulley ardaydan macalimiin baa ka dambeysay. Markaska ka dhigtaana waa Malkaajabti, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay Dirdhabe, qabalaha koowaad baa la yihahdaa. Kulley macalimiintan haddaad doonaysiina online xataa casharo ay ku bixiyaan baa jirta, lambarada shaashada kala soo xiriira, insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, wax fudud maaha qur-aanku inaad baratiin oo ku dadaashiin maanta iyo berri iyo waqti walba una anfici doonaa. Muuqaalkeenana intaasuu noogu egyahay. Asxaabta maxaa kala diin? Asalaamu calaykum. Caadiga ama fasaxad cajiska naga daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, qur-aankana ku dadaala.